Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo gebi ahaanba ku saabsan dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Eritrea bayaan ay soo saartay oo gebi ahaanba laga dheehan karayay inay dhanka diblomaasiyadda ay kaga badisay dalkaasi Itoobiya, iyo weliba xaaladdu ay ku tilmaantay in ay helayso garab iyo gaashaanba ay ku difaacato dalkeeda. Haddaba xaaladda ka taagan dalkaasi Eritrea iyo weliba Itoobiya ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kalena xoogaga Faana ayaa ciidamo lagu tilmaamay ilaa iyo 200,000 inay gaadhayaan ayay kusoo duldaleen magaalada Addis Ababa duleedkeeda, iyadoo dagaalo xoogan ay kala hortageen ciidamada, taasi oo ay ku jabiyeen amaba ay ku jabeen gebi ahaanba ciidamada makalakayaaga ee doonayay inay halkaasi ka difaacaan. Haddaba xaaladda Addis Ababa ayaa loo yaabaa. Dhanka kalena la taliyaha aan idhaahda ahaana jiray madaxweynaha deegaanka Oromiya oo ka faalloonaya xaaladda dalka Eritrea iyo guud ahaanba xaaladda ka taagan dalkaasi Itoobiya ayaa waxyaabo la yaab la ka sheegay. Haddaba waad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Dhanka kalena mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa geed gaabanaya mid dheerba waxay u fuulayaan in laga reebo doorashada soo socota inuusan gebi ahaanba isu sharaxin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, oo gebi ahaanba isagu la qaruushay amaba hog dheer ku riday gebi ahaanba masiirkii ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal iyo weliba Salal, waa labada beelood ee Ciise iyo weliba Samaroon oo ay ka dhex taagan tahay dhanka Somaliland qaylada kasoo yeedhaysa Jabuuti iyo weliba isku xulufaynta ballaadhan ee ka socota deegaanadaasi ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan dalka Soomaaliya oo dibadhac weyn uu ku yimid intuu haystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo asagu la tilmaamayo inuusan gebi ahaanba uusan ka shaqaynin muddadii uu joogay wax dowladnimo la yidhaahdo oo la taaban karo. Haddaba xaaladahaasi iyo weliba qodobo kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, Shide, waana isagu wax badan ka weydiin doona hadduu Rabbi idmo. Soo dhowba Doctor Shido.
Waa dhowaay saaxiib Faragodow.
Haddii bahay kuusoo mogoliya waxaynu ku horeynaynaa Itoobiyanu ku horeynaynaa.
Hay.
Horta Soomaalidu markii la yidhaahdo Itoobiya iyo Faano, Faanaa dagaal qaaday, inta badan waxay isaga moodi jireen waagii hore Wax maaragtay un ku dhufo Macno weyn aan lahayn oo ku dhufo ka dhaqaaq Yay u malayn jireen.
Wax iskaftana. Macno weyn lahayn. Yay u malayn jireen. Hay.
Haddii la yidhahdo maanta TPLF baa dagaal qaadayna, Dhab bay u qaataan oo inuu isbedel durba degdeg ka socdo ayay moodi jireen.
Waxay umaleeyaan dhab bay u qaataan. Hay. Dagaalkii hore ku barteen miya?
Haa.
Hay.
Annaga laftaganaga maana daran jirin Faanada.
Faanada. Hay, laakiin waxay lahayn bay noqotay.
War nimankii waa la yaaban yahay.
Hay. Waan gartay.
Nimankii waxaa loo malaynayaa in ciidamo Eritreyaan iyo nimankii la oran jiray Tigreega inay la socdaan.
Hay. Tigreega Way dhex boodayaan.
Maanta waxay soo bandhigeen mataqaanaa?
Hay.
Qofkii doono wuu arki karaa ciidamo lagu qiyaasay 200,000. Hadda waa 200,000 ciidan dhan oo isku hal wada marahayoon xataa duqeymo aan ka cabsoonayn.
Hay. Wan cabsi iyo ama indigoo wadadan haya jiha kasta in lagaga afufaa Oo isdul daadataan.
Bal adigu sidhe. Haa.
Aan ka baqayn.
Ma jirto. 200,000 ilaa 300,000 ciidan lagu qiyaas, bal adigu sidhe.
Hay.
Oo wada dheer oo ilku wareerta ah.
Haya.
Bal haya sii, bal adigu sidhe.
Dhul amaana maraya.
Dhul amaana marahay.
Hay.
Oon kaba cabsoonayn diyaaradii iyo duqeyntoona.
Waan gartay.
Oo Addis Ababa iyo dhankeeda kusoo wajahan.
Hay.
Marka bal nimankii TPLF na noo raacay, Faanana noo raacay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ee Cornel Faragodow. Waa sidaad sheegtay. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia waxay wajahaysaa dagaal aad u culus ayay wajahaysaa caasimadda dalka Ethiopia. Xaaladdu sidii la moodayay way noqon weyday. Amxaaro waxay la filayay ama wixii laga loo yaqaanay way noqon weyday. Xaaladdu weji kale ayay yeelatay. Magaalada Addis Ababa Amxaaradu waxay qorshaysay inay jahooyin badan ay kasoo galaan. Nin Amxaara hadlay, waan usoo laaban ciidamadan tirada badan ee ay kusoo bandhigeen duleedka Addis Ababa, waan usoo laabanayaan. Laakiin wuxuu sheegay inay Addis Ababa maalin maalmaha ka mid a ay geli doonaan oon fogeyn inay geli doonaan buu sheegay. Wuxuu yidhi in badan oon buuraha ka dagaalamaynin, oon buuraha ku jabhadayninin, oo dhagaxa Nalagu dul caydhsanayay oo bambooyinka iyo diyaarada waxay tuurayaan iyo dhagaxuba aan u adkaysanaynin. Waxaa Ilaahay mahadii ay inaan buurihii kasoo dhaadhacnay maanta oon dhul degan usoo dhaadhacnay oo qabow inaan usoo dhaadhacnay maantana aana lagu degdegi karin, aana lagu degdegi karin oo dawladdu ay leedahay alifay dabada geli. Yaa Ilaahay mahadiyaa buuri. Marka Addis Ababa la weydiiyey, ma dagaal baad ku galaysaan? Oo dee ileen ciidankoodu waana ciidan tirabeela, hubka culusna way wataan dee. Hadda nin baa wuxuu ii sheegay shalay faanadu inay wax xeerinaysa hadda, ayadaa wax xeerinaysa. Ayadaa xeerinaysaba. Waxay leeyihiin, war magaaladan awood waxaanu leenahay haddada inaan duqeyno maantadan, inaan duqeyno oon gantaalla ku garaacno oon ku harqino oon dabaqyada dhaadheer aan ka dhex bixino oo lagu kala cararo oo ay jabsato wadooyinka waaweyn ee u kala ama Jabuuti loo jabsado ama Suudaan loo baxo ama Soomaaliya loo baxo, la yaaco xaq waa waana wadnaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ku gallo Addis Ababa si nabdoon, Addis Ababa dagaal ka dhicin, inaan si nabdoon ku gallo annagoo sharafo calankanag bilig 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 leh inaan ku gallo oo la dhaho hogaamiyihii shalay xageeb sii cararay. Laakiin sida uu wax ku socdo wax iska bedelo, waxaa lagu qasbanaanayaa bay dhaheen dagaal in lagu galo. Laakiin weli waxbaan xeerinaynaa buu yidhi. Sababtoo tahay waxaa lasoo jabsaday difaacyadii waaweynaa oo dhan baa lasoo jabsaday, gobolladii oo dhan baa lasoo qabsaday. Wax Abi uu ku cararo waa la tusay. Laakiin odaygu weli wada hadal buu ku jiraa, caalamku wada hadal kula jiraa inuuna dembiile ahayn. Sababtoo tahay maxkamadda Heeg Abiy Axmed waraaq baa ka taala inuu xasuuq geystay yaa ka taala, oo Tigray ay geeyeen oo ay Axmaara geysay oo Oromo ay geysay ayaa yaalla, oo inuu dad xasuuq intuu xilka hayay yaa taala, oo waxaa la sugayaa mujaciliidkiisu inuu dhammaado Abiy. Marka Addis Ababa waa xarumihii reer galbeedku ay deganaayeen. Hadday u wada damaanad qaadaan in uu maaragtay aan ninkaas la soo xiri doonin, dal uu ku badbaado seefahana uu helo, Abiy Axmed waxaa suurtagalaba si emergency. Sababto tahay Xayla Maryam markuu iscasilayay lama ogeyn wax saadaalo dhow oo cidna isma lahayn, qalbiga Itoobiyaanka iyo dadka caadigaba kuma jirin. Tigray baa ama Xayla Maryam intuu iscasilo Yaa banayn iyo Tigray baa bixi, cidna kuma jirin.
Yuu u banayn.
Nin walba wuxuu islahaa dadka say umutahanaa maalin ay u laynayaan, kumanaa u laynayaan, marka wadaman dadku ay isdhibi doonaan baa islahaa. Marka hadda waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah si kedis ah in Etoobiya isbeddel uga dhaco, si kedis oo lama filaan oon lasii shaacin, oo hal maalin oo la arko xukunkii oo isbedelay, xukunkii oo isbedelay. Marka dadku waxay leeyihiin Abiigu nimankan waa lala hadlaya hadda Axmaarada ee dagaalka culus wada ama isbahaysiyadan hadda waqooyiga kasoo dagaalamaya Addis Ababa kusoo wajahan, reer galbeedka xidhiir bay leeyihin, golo saray leeyihin, madax caalamka la hadashay leeyihin, madax safiirada iyo diblomaasiyiinta iyo wadamada la hadashay leeyihin. Marka ma mucaaradka hubaysan ee Abiy ka reeyey ee ciidankiisii jebiyey ee hubkii gacanta ku dhigay ayaa xukunka la wareegi, mise qof kale oo caadi ah oo kuwii dagaalka wada? Tusaale ahaan hadda markuu ay Tigray ay dhacayeen, Tigray xilka waxaa ka qaaday qoomiyadda Oromada. Qoomiyadda Oromada kuwa xilka ka qaaday Abiy muuna kasoo dhexbixin kuwa xilka ka qaaday. Abiy TPLF ka mid ah, nimanka EPRDF xukunka haystay ayuu qayb ka ahaa, laakiin qoomiyadda Oromadu kasoo jeeday oo kusoo wadaa dhegeyso dhalinyaradii. Laakiin xilkan ka qaaday caaysa Tigrayga khayray ahayn, Jawhar Maxamed iyo Bagala garbay wateen, raggaasaa horkacayay. Raggii xukunka lagu wareejinay nin xisbigii kasoo dhexbaxay unbaa xukunkii qabsaday. Marka hadda waxaa lasku haya waxaa waaye mucaaradkana waa lala hadlaya Ethiopia, mucaaradka Ethiopia waa lala hadlaya ee xukunka qabsanaya waa lala hadlaya, telefon baa lagula hadlaya. Mucaaradku waxay leeyihiin ma yeelayno qof BB in xukunka lagu wareejiyo. Ogow hadda sartu meesha ka qurunsanta waa meeshaas. Abiy wuxuu rabaa si uu asagu u badbaado raggii la soo canjeereeyey ee maaragtay la soo qastay inuu xukunka ku wareejiyo qof kamid ah. Ilaahu profesorada Oromada ee maaragtay la taliyaashiisa ee wadaha gadaashiisa wada fadhiya xukunka lagu wareejiyo. Wuxuu leeyahay qof xisbiga ah oo isla Oromadaha aan xukunka ku wareejiyo. Qolyahana waxay leeyihin marka lala socdo, marka la dhaho xukunka haddaan saa u wareejiko way diidayaan, xabaddu ma joogsanaysa leeyihin ilaa annagu waan soo halgannay, annagaa dalka qabsanayna. Laba midun, laba mid inaan annaga xukunka wad annagaa ka heshiinayn, dal dibadda kusoo dhisanaya, maamulka si kale kusoo dhisanayaaba, xukunku waa uu ka wareegayaa B dhexdeena xukun kama soo baxaya hogaanka Abiy bedelay. Waxa la isku haysta hadda aan markaa dhan kastaan ka fiiriya dadka aqoonyahankan waraystay, waxaa la leeyahay waxa la isku haya hadda waxaa waye Abiy wax hadda waa ogolyahay, sababta xaaladdu faraha kasi baxaysaa. Waxa la isku haya waxaa waaye annagoo BB ayaa xukunka isku bedelayna.
Oo siyaasaddii hore bedele, qof cusub baa iman oo la hadlay mucaaradka, maadaama Abiy yahay meesha sunta maaragtay laga wada dhibaatada dhan iyo ishu meesha ay qabanaysa uu Abiy. Soo Abiy lalama dagaalsano. Soo Abiy siyaasadiisa ma waxa la diidan yahay? Abiy waanu bedelaynaa, annagoo BB ah oo xukunkii haysana ayaa xukunkii bedeli oo qofkan iyo may BB oo dhan way bixi sal iyo baar. Isbedel doonka qabsanaya waa ku socdaa, dhegeyso.
Waayahay.
Isbedel doonka ayaa dalka qabsanaya, waxaa lasku hayaa iyo BB ha laga soo saaro. Waxaa hadda laisla mari la'aya waa waxa sababtoo tahay dagaalku hadda Addis Ababa soo galay. Dagaalku hadda Addis Ababa duleedkeeda waay, 50 kilomitr laga dagaalamaya. Hubka ay Faana haysato iyo TPLF ay haystaan ee heshiiska lagu wadaya iyo Eritrea heshiiska lagu yahay, Addis Ababa kumdaakumbu ka dhigi karaa, laakiin lama rabo dalka in la burburiyo, caasimadana in la burburiyo lama rabo. Caasimadda waxaa la rabaa xukunka si nabad in lagula wareego. Ee waxaa la isku haysta waxaa waaye annagoo mucaaradaa soo dhisanayna xoog baanu ku qabsanay dalka iyo maya. Sidii Xaylamaryan oo kale xisbiga ha isbedelo, maya xisbiga hadduu isbedelo bahasha halkeedun bay ahaanaysa. Reer galbeedna mar raba bahasha halkeeda inay ahaato. Dalka waxay rabaan maadaama 8 sano oo dagaal oo halaaga uu soo galay oo Tigray laga soo bilaabo ilaa Amxaara dabada u saadhay welina ay socoto, dalkan inuu dagaal ka sii soconin oo ciidamada mucaaradka iyo dalka dib loo dhiso, dib loo qarameeyo oo bal dalka la dejiyo, salka dhulka loo saaraa la rabaa. Marka horta taasi laguma heshiinayo. Midda hawsha way kacsan tahay Fargodow, taasi horta laguma heshiinayo. BB na waxay leedahay marka hadday diideen inuu Abiy xukunkii uu ku wareejiyo ee xisbiga dhexdiisa, hadday diideen xisbigii oo dhan, dee xisbigu wuxuu leeyahay, xisbigii wuu noocyo badan yahay. Tusaale ahaan inagoo 20 qof ah niman baa duulaan, nimankii haddii inaga horjoogeen la leeyahay horjeegaheena aan isbeddel qof kale aan ku bedelayno inala hadla, hadday inagoo dhan ina diideen, inagoo dhan baan dagaalano, ciidan baan haysanaa. Marka Abi wuxuu leeyahay 3 milyan oo askaraan haystaa. Haddayba xisbigoo dhan wuxuu isku raacayaa markaas aan dagaalano, ilaan inagoo dhan bayna qaxinaya sooma inta ugu dambaysa waan dagaalamayna. Xisbigu marka wuxuu leeyahay hadda xisbiga BB Abi haysto intu waan dagaalamayna ilaa maalinka ugu dambaysa. Reer galbeedkuna waxay leeyahay Addis Ababa soo gelina kuwanow, ninka waan la hadlaynaa wadahadalkaas. Hadda waad aragtay Tigray loo tegey shalay, Tigray baa loo tegey, waa lala hadlayay, waxaa la lahaa ee xabadda ridina. Dee Tigray waxaa la ogyahay wadda furan bay soo marayaan oo gobolka Xamaada waa iska cidlo, Faanana waa heshiis, one day bay ku soo tallaabayaan oo gudaha Addis Ababa ku iman karaan. Gaadiidkooda marka soo dhaaq wax hor istaagayna male, sababto Faanada la hor istaagi laaya. Tigray cid hor istaagayso diyaarado maanta laga qaranaya Faana ma jirto. Faana tig Oromo waxay rabto dhan way ku rideen, bambooyinkii iyo nuclearkii iyo suntii o dhan bay ku rideen, way kari waayeen. Tigray waxaa laga baqay hadday soo dhaqaajiyaan inay Tigray cadowtinimo Addis Ababa maadaama magaalada Maqale la burburiyey, Addis Ababa inay burburiyaan baa laga baqaya marka oo ku culus ku garaacaan. Marka labada dhinac baa lala hadlaya. Hadda shalay xoghayaha ninkii Qaramada Midoobay Geeska Afrika u qaabilsan ayaa shalay wuxuu tegay Addis Ababa, isla niskii dambena wuxuu tegay Casmara, isla Maqaluu tegay haddana. Intaba qolo walba waxaa lagula hadlayaa hal hawsha si maslaxa lay ku dhamaan, si degan bay ku dhamaan. Budhubadha Abi waan la soo hadalnay, kan waan la soo hadalnay, hogaamiyaha ciidanka Faana waan la soo hadalnay, kan waa war hawshu horta cirkay ku jirtaa Faragudow. Marka qoladan BB hadday ku sii adkaystaan annagu waan dagaalamaynaa haddii nala diiday xukunkii dhexdanada inaan isku bedelno oo nala leeyahay waa inaad inigoo dhan baxdaana dalka xoog baa lagu qabsaday nala leeyahay, waan dagaalamaynaa bay leeyihiin. Reer galbeedkuna dhexdhexaad bay ku jiraan. Aan u soo laabta Faana ciidankeeda. Faana duuleedka Addis Ababa ayay ku soo bandhigtay Faragodow 200,000 oo ciidan ay ku soo bandhigtay.
Haye.
Waa wax lala yaaba. Ishaadu intay gaadha haddii maanta ishaadu ay sidaa u fiirso dhul banaana oo ishaadu inta aad geedka iyo ninka aad kala garanaysa aad fiiriso, ugu yaraan waxaa lagu qiyaasi karaa inaad geedka iyo ninka kala garato. Aduu 2 kilo aan dhahna, 2 kilomitirba aan iska dhahno, 2000 oo tallaaba aan iska dhahno. Ishaadu inta qodan ninkii geedka aad kala garan karto taad fiiriso inuu ruuxa ruux bini aadma yahay inuu geed yahay, ama iska dhahan 3 kilomitir baan iska dhahnaba. Ciidanka Faano wixii ood ayax moodayso, weliga ayax adoo galsho yaroo biyaa dhex fadhi ayax ma kugu soo yaacay? Ayax ma kugu soo baxay? Ayax markuu kugu dego waa kabajaan. Horta ayax lagu sheegay waa kabajaan Ilaahay badiyey. Kabajaan dooxa joogo hal xabo jiqjiqlaa naqaana, laakiin kani waa kabajaan Ilaahay imtixaan wax kale ka dhigay waay.
Weligaa ma dubatay?
Maxaa la duwan?
Dee waa isaga.
Kabajaan kala duwan.
Iska daaya, waa dubataan u malaynay.
Maya, maya, war kabajaan dhogma duwane.
Reer Galmudug soo kuwii duban haye ma?
Nimankaasi ma taqaannaa de nimankaas? Nimankaasi xataa baktiga way cunaa.
Maana maqlo xas waa.
Annaga og kuwa dadka biniaadmiga cunaa jira, biniaadmiga caadiga reer Mudug dad cunaa jira, biniaadmiga caadiga diintuu ma gaarin bas dhihi. Anaa arkay reer Mudug, aniga weydii. Dad waxaa jira hadday kugu soo baxaan inay ku cafiyaan, war ruuxan waa ruux muslim, ruuxan waa Soomaali, Aan laguba karin oo nooc kaleeta ah.
Hay. Hay, maana maqla anagu arrintaas.
May, reer Mudug way is yaqaanaan. Adu Mudug maada dhex marin. Mudug dad aan caadi ahayn baa ku jira oo soomaalinimadaba horta wax ay yimaan la garanayn ayaa ku jira.
Hay.
Kabajaan waan aragnay ayagoo cunay, ayagoo dhurwaa cunaya waan aragnay.
Hay.
Ma fahanti? Dhurwaa caadi ayagoo qalanayo dul fadhiyo duur cidla ah annaga aragnay oo solanaya dhurwaa.
Hay. Hay.
Ma fahanti?
Hay.
Wax ayna cunin mal reer Mudug.
Hadda weli waa dhurwaagana waa un ma garanaysaa, khilaaf baa ka taagan.
Mee khilaaf baa ka taagan. Kabajaankana ayagumaan ku aragnay.
Hay.
Ma fahanti?
Hay.
Laakiin anoo kabajaanna ma cunno, dhurwaana ma cunno. Ma fahanti?
Hay.
Laakiin axmaaraan ku socnaa ayuu hoosgelin bahasha wadiga leexiseen. Reer Mudug raalli ahaada wixii gaf ah. Ma fahanti?
Hay. Hay.
Ma fahanti?
Hay.
Faano ciidanka ay soo bandhigtay duleedka Addis Ababa kusoo bandhigtay waa ciidan tira ahaan aad u badan oo dadku ay aad ula yaabeen. Waxay kuwa caddaynaysaa awoodda ay Faano u leedahay xukunka dalka inay la wareegto, awoodda ay u leedahay inay dalka ay military ahaan kula wareegto ayay kuwa caddaynaysaa. Laakiin anu Faano faragodow hal mid baan ku khilaafsanahay, oo haddii maanta Faaniyo Abiy la isu kay barbardhigo aan Abiy qaadan lahaa. Qolada Faanada lagu leeyahay xukunka Amxaarada, horta Axmaara si badan baa loola hadlay. Abiy waa la hadlay. Shacabka Etoobiya fariimay u direen, reer galbeedku way la hadleen. Etoobiya meesha ay ka timid iyo meesha hadda ay joogto waa looga sheekeeyey. Laakiin qolada Axmaarada waxay ku jawaabeen wax yar oo bisi ay ku jawaabeen oo ah: annagu ma rabno wax federaal la dhaho, annagu federaalism ma rabno, wax qowmiyad la dhaha ma rabno, wax diin la dhaha ma rabno. Annagu maxaa rabnaa? Dalka annagaa iskale. Ciddii aan ku qanacsanayn waxa aan la nimaano dalkaa iskaga guurto, waa noo dagaal. Warkooda way caddaysteen. Waxay la soo baxeen calankii Mingista ayay la soo baxeen oy wataan. Waxay leeyihiin awood waxaan u leenahay dalkan inaan xeerka Mingista ku maamulno, ciddii diidan inaan xabad sanka gelino. Xabadda haddaad ku qancina ku qanac, haddaad ku qancina ku qancin.
Aahe, wax yar baan kaa dhih.
Hay.
Wax yaran kaa dhih waxa weeye, faanada daa.
Hay.
Faanada daa.
Hay.
Faanadu ama calan Mangista ha wateen, ama calan maxaan ku dhaha Maxaara ha wateen, ama calan Xayle Salaas ha wateene.
Hay. Hay. Hay.
Daa horta.
Ha yimaadaan Addis Ababa.
Addis ha yimaadeen, xukunkaa qabsadeen.
Haddii annagana wana qabsanay.
I dhegayso.
Hay.
Waxaan sidaa u leeyahay, saddexdan qowmiyadood Soomaalida kama hadlaynee, cid cid ogol ma jirto.
Cid oo gal ma jirto.
Cid cid ogol ma jirto.
Calan Mangista laga taagi maayo Tigray baad leedahay.
Marka waxaan rabaa Addis Ababa markay yimaadaan, iyaga iyo Oromo inay way kala dhinteenba, inay sii kala dhintaan.
Oo lasku afuufo.
Wala isku afuuray kala dhintaan baan rabaa.
Hay.
Kuwan kale ee Tigreeguna ma ogola. Tigreega iyagaaba inta federaalism ma keena, Amxaarana awal hore isku baabi'eenoo ma ogola.
Hay.
Saddexdoodu marka ma heshiinayaane, mustaqbalka waxaa un ka soo bixi doontaa In lagu kala tago.
in lagu kala tago. Oo waxaad leedahay Mingista amankan kama shaqayn kara Etoobiya.
Ha ka yaab, kama shaqaynayee. Faana Addis Ababa ha qabato.
Hay.
Markay qabsato, Oromo ma ogola. Oromo wax yaroo 8 sana a dhadhamisay xukunkii, burufteeda looma istaagi karo.
Hay.
Ma aqbalahayaan.
Waan gartay.
Tigreena ma aqbalahayaan. Marka nimanku ha isku jabeene oo waaga dambe ha loo kala taliyee.
Hay. Hay.
Daa nimanku ha yimaadeen meesha.
Iyagu waxay ku leeyihiin xukunka awood qof walba awood military baa sanka ugu gelin.
Waxay doonaan ba ha dhahaan. Waxay doonaan ha dhahaan.
Jenaraalla Amxaaro oo raggii Tigrayna la soo shaqeeyay, Mingisteen la soo shaqeeyay ayaa horboodaya.
Waxaa ka baxa.
Hay.
Waxa meesha waa lagu kala tegayey. Nimanka meesha ha yimaadeene.
Kusoo dhaweeya dheh.
Ku soo dhaweeya, hala bahasha ha yimaadeen. Hadda waa kuwa 45 kilomitr bay hadda tuman yihiin.
Hay, wixii ayax.
45 kilomitr bay tuman yihiin.
Hay.
Diyaaradaha Itoobiyana ma duqaynayaan.
Diyaarad shidaal iyo hub, hubka waa qaali. Diyaaradda halkeeda gantaal waxaa lagu xisaabtamaa in ay maaragtay ay mugtay hubka diyaaraddu meelaha lagama soo qaadqaada mugta.
Waayahay, Waan ka gudbaynaa.
Ma fahantay? Marka halkaasi horta Addis Ababa, Faragodow, anu dadka fariin baan uga diraya. Addis Ababa isha ku haya. Addis Ababa hawsheedu way karkaraysaa. Addis Ababa dhawaaqa hubka iyo daryaanka baxaya way dhegaysanaysaa. Abiy Axmed dalka isagaa ra-iisul wasaare ka. Muuqaalkiisa ugu dambeeyey hadda waa kii yidhi dalka waa la dhex galay. Muxuu yidhi? Dalka waa la dhex galay, dalka waa lagu soo duulay. Wuxuu yidhi cadow dalka dibaddiisa ah iyo cadow gudaha oo isbahaystay ayaa sida wuxuu ku tilmaamay isagoo markaas markuu hadlay qandhicil buu ku tilmaamay. Qandhicilka suu timaa u gala buu yidhi ayaa loo galay buu yidhi. Ee shacabka Etoobiyow weli wuu qoslay, nin guul daraystay oo dee naftiisa ee qosalka ku raaligelinayuu ahaa. Hataa nin maan xanaaqsan oo awood isu yeelay maan.
Ma iska xoraynaa buri qandhicilka dalka ma ka.